Inaynu beddelno dulmigii oo aynu cadaalad ku beddelno. Waxaynu doonaynaa inaynu beddelno kibirkii iyo isqaadqaadkii oo aynu iskugu beddelno isdhuldhigis iyo dhegaysashaan doonaynaa. Waxaynu doonaynaa kuwii naga abaalka dhacay inaynu beddelno oo aynu ku beddelno kuwa abaalka gudi yaqaana. Waxaynu doonaynaa kuwii nagu yidhi fartiinnaad eedaysaan oo aan ku beddelno kuwa farteenna inagu ixtiraamo, soo maaha? Waxaa la doonayaa marka doorashada la gelayo inaad safafka si fiican aad u gashaan, inaad ilaalisaan codkiinna, inaan qofna maalintaa codkiisa la seexanin, waayo codkiinnu maanta wuxuu ka qaalisan yahay wax kasta oo bilaadan u sameeyo. Waayo waxaynu ku edbinaynaa xisbiga Kulmiye, waxaynu ku edbinaynaa kuwa ummadda inay dulmaan doonaya, waxaynu ku edbinaynaa kuwa doonaya inay, maad aragtay, dalkan dhibaato ka geystaan. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, codkeenna waxaynu ugu aaraynaa ugaaskeenii xabadda lala dhacay, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku soo ridaynaa waddadii Jabuuti iyo Boorama, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku furaynaa jidka Baki iyo Boorama u dhaxeeya, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku soo celinaynaa xaqa la aasay ee gobolkani ku lahaa gobolka Gabiley, soo maaha? Walaalayaal, degmada Wajaale iyo degmada Boorama iyo degmada Gabiley, Muuse wuxuu uga diiday dadka gobolka soo jeeda matalaadooda inay helaan, soo maaha? Waxaynu leenahay, Muusow, dalkan wixii aad yeeli karaysa waad yeeshay, maantaa kuugu dambaysa. Arbacada arbacada ku xigta sow ku ridi maysaan? Sow Muuse ridi maysaan? Sow codka ku ridi maysaan? Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa, codka waad ilaalinaysaan intiinna munaaqibiinta ah. Inta task force-ka waxaa saaran waajibaad. Maalinta maalinta ku xigta ee Jimcaha waxaan doonayaa hal qofna inaanu aqalka ku hadhin oo aad khayriyadan iyo magaaladoo dhanba soo camirtaan, inaad soo camirtaan. Walaalayaal, haddii codkeennaasi uu maanta badan waayo, berri waxaan rag kula xisaabtama ma helayno. Sow cod badan oo 100,000 sanduuqa kuma radi doontaan? Ballan soo maaha? Walaalayaal reer Booramow, ficil la'aantu ma fiicna, inaad ficil la yeeshaa wanaagsan. Wixii la isfaraa inuu fulaa fiican. Waxaan kaga baxayaa, Waddani ha noolaado, isbahaysigu ha noolaado, isbahaysigu ha noolaado, reer Boorama ha noolaadaan, reer Boorama ha noolaadaan. Farxad bay ii too inaan idinka idin matelayo, inaan xildhibaankiinni ahayna waan ku faraxsanay. Dad la sabo goba baa tihiin. Hablaha iyo waa noolaado, noolaada. Assalaamu calaykum.